Kulankan oo ka qabsoomay howlka shirarka dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo ah kulan bila oo diiradda lagu saaro nabadgelyada degmada, waxyaabihii uu qabsoomay bishii lasoo dhaafay ee ku talagalka bisha soo socotay ee lagu adkeynayo nabadgelyada iyo horumarka caasimadda Hargeysa. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa, maayarka caasimadda Hargeysa iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaanba gudiyada nabadgelyada ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda nabadgelyada ahna agaasimaha dibdemiska, mudane Cabdiqaadir Cumar Xaashi, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabahu ku saabsan yahay kulankani.
Kulankii bille ee halkan hoolka caasimadda ka qabsoomi jiray uu inoogu qabsoomay. Run ahaantii, shirkan nuxurkiisu wuxuu daaran yahay mar walba in la iska xaal waraysto hanaanka nabadgelyada, xasiloonideeda loo sii xoojin lahaa mar walba, islamarkaana caqabadaha bulshada la soo darsa maamul ahaan loo xoojin lahaa. Maamulka caasimadda iyo maamulka gobolkuna wixii ay bulshadu usoo gudbiso, guddiyada nabadgelyadu soo gudbiyaan, waajibaadkooda sharciyo maamul iyo hogaamineed bay uga qaadan lahaayeen.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa uga mahadceliyey shakhsiyaadkii iyagu ka qayb qaatay adkeynta nabadgelyada caasimadda Hargeysa, waxaana uu fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool caasimadda Hargeysa.
Talooyinkii fiicnaa ayaad soo jeediseenna iyagoo go'aamo ah oo shaqaynaya, hadday tahay degmada caasimadda iyo hadday tahay heer gobolba, insha Allahu tacaala inaynu go'aamo. Waxaan fariin halkan gooniya u dirayaa dad ka mida dadkeenna oo isku dayaya inay wax gooniya u sameeyaan arrintaasi, inay ka waantoobaan. Xaafadaha Axmed Macalin Haaruun gaar ahaan aan u xusaya. Waxaan halkan isna gooni u xusayaa walaalkeen oo shaqo fiican ka qabtay, Cabdi Shabeel, oo shaqo fiican ka qabtay muxuu ahaa hawshii dhalinyarta Maxamed Mooge, aakhirkana kooxdaa laga dhigay insha Allahu tacaala ee dhalinyartaa kasoo iyaguna kasoo noqday jidkii xumaa ay ku jireen ay sameeyaan, inaan u diri doono safar ay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Sida Cabdishabeel oo kale ayaa loo baahan yahay in ganacsatada iyo odayaasha xaafaduhu ay ka howlgalaan, iyaga annaga nooga fara dhudhuba. Cabdishabeel wuxuu leeyahay dhalinyaro dhowr boqol oo kooxa ahaa ayuu ka soo ururiyey faashashkii. Runtii tusaale fiican buu u yahay degmooyinka, wax wanaagsanna buu ka shaqeeyey, xagga Ilahayna ajar buu kaga helaya. Talooyinkiinan maanta aad soo jeediseen waxaanu ka soo saari doonaa go'aamo aynu ka howlgallo haddii Alla idmo.
Dhinaca kale, dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa soo gabagabaysay barnaamijka dib u casriyeynta nidaamka GIS-ka oo mapping iyo adres lagu sameynayo guryaha caasimadda Somaliland Hargeysa, taas oo dib habeen lagu sameeyey xaafadaha iyo guryaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina suurtagelin doona in qof aan garanayn caasimadda Hargeysa uu kusoo hagaagi doono adareyska iyo guriga uu socdo. Waxaana ka warbixiyey Injineer Ibraahim oo sharaxaad ka bixiyey nidaamka dib u casriyeynta caasimadda Hargeysa.
Ku iclaaminayno inaynu soo gebagabaynay muddo hawl muddo badan soo socotay, taasi oo ka koobnayd in caasimadan laga dhigo caasimad casriya oo la tallaabsata caasimadaha kale ee dunida. Khaasatan waxa ay u kala baxaysay programka loo yaqaano GIS-ka, Geographic Information System, iyo workflow system ama businesska waxaan la yidhaahda ee howlmaalimeedka dowladda hoose ama company ama dowlad ama ciddii ku shaqaysaa ay ku shaqaynayso. Labadaasiba way soo dhammaystirmeen, alxamdulilaahi. Waxa aynu samaynay maababkii ugu dambeeya casriga ahaa oo afka qalaad loogu yaqaano cadastral mapka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Laga soo shaqaynayay intaas inay magaalada Hargeysa noqoto magaalo ku shaqaysa e-government oo gebi ahaanteedaba lagu wada shaqeeyo, inuu faylkaagii noqdo. Waxaan leeyahay shacbiga, waxaan u sheegayaa dadka aan faylashooda hore u kala wareejisan inay haystaan muddo 3 bilood ah oo ay ku wareejistaan faylashii magacyadooda inta aanay mulkiyadaha qaadan. Qof kastoo Hargeysa aqal ku lehay mulkiyadahaas oo sida loo koobiyeynaya iyo sida loo khiyaameyn karayo iyo sida loo xadi karayaa ay adag tahay ayuu.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.